Gobolada sarifka, madaxweyne, madaxweyne, wax ka qabo, wax ka qabo suuqa madow ee sarifka, madaxweyne. Mudane madaxweyne, halkan waa halkan kugu soo bixi jirnay, waa halkaan kuugu iman jirnay, waa halkaan kaa dooranay. Gobolka Togdheer waa halka lagaa dooranay.
Madaxweyne, dadkii danyarta ahaa way ku baktiyaan gebi ahaanba Somaliland.
Sarifkii doolarka, niman sariflayaala iyo guddoomiyaha baanka waa ka shakinay, shaki weyn baa naga galay.
Qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho weyn ka muujiyey qiimaha sarifka, waxayna sheegeen ganacsatadaasi, waa siday hadalka u dhigeen, in qiimaha sarifku uu dhibaato weyn ku yahay ganacsigooda. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba xukuumadda uu garwadeenka ka yahay, iyagoo ugu baaqay in lasoo farageliyo qiimaha uu sarifku marayo. Waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Dadkan aad arkayso, madaxweyne, halkan tubani waa ganacsatadii yaryarayd ee ku ganacsanaysay suuqa Burco. Sarifkii doolarka, niman sariflayaala iyo guddoomiyaha baanka waa ka shakinay, shaki weyn baa naga galay. Xaaladdaydii waxay noqotay qofkii markuu doolarkii sarifanayo waa malyan, malyan baa mobeelka ku jiro, malyankaasay ugu sarrifayaan, markiiba waa kala aadayaan. Markuu damco inuu doolar uu wax ku soo iibsado oo uu la qabto meelaha kaga soo iibsadana, ilaa alaabtii doolar baa lagu iibinayaaye, malyan iyo 80 laana buu, madaxweyne, noqda. Lacagtaa 100,000 ku dhow baa u dhaxaysa. Halkaasaa lagu qabtay oo lagu adjustment gareeyey oo aanu isnidhi guddoomiyihii baankee la magacaabayna raalli buu kaga noqday. Markaa madaxweyne, sariflayaal baanu ka cabanaynaa, guddoomiyihii baankuna sariflayaashii waxba ka qaban waa. Waan kuu ducaynaynaa, daadii ducadaad joogta Berbere sidii lagaaga ducaynaya, madaxweyne, waad ogeyd ee ay kuugu ducaynayeen. Burcana waa kaaga ducaynaynaayo ducaanu ku raacinaynaa. Wax badan baad qabatay, Ilaahay ha kula garab galo, madaxweyne. Iminkana waxaanu doonaynaa arrinkaa sarifka, madaxweyne, ee arrinkaa sarifkeena ragaadiyey ee magaaladeedaa Burco ragaadiyey inaad wax ka qabato, cidna aanad nagu hadlaynin ee aad wax ka qabato oo cidda u xil saartay bal intaad u yeedhaad tidhaaho waxaan milyan iyo 80-ka, madaxweyne, ku haya ee nala ku haya ee laleeyahay milyan iyo 80-kaas u ahaanaya, halkana milyan baa lagu sarifayaa laleeyahay. Madaxweyne, cabashadeedu waa taa.
Halkan waxaanu isugu nimi dad shacaba oo masaakiina oo danyara oo maxay ahayd tolay dallaya oo shilinkii waxba u goyn waayey oo sarifkii suuq madow galay, doolarkii suuq madow buu galay. Dadkii meheradaha yarar haystay, shacabkii hoose, dadkii danyarta ahaa, dadkii dukaamadaha yarar, xaafadihii, qof walba wuu kacay, qof walba wuu kacay. 10kii meheradood laba meheradood baa kasii qiiqaysa. Mudane madaxweyne, halkan waa halkan kugu soo bixi jirnay, waa halkaan kuugu iman jirnay, waa halkaan kaa dooranay. Gobolka Togdheer waa halka lagaa doortay, waa halkaanu kaa qaadanay. Mudane madaxweyne, maanta adiguna danyarta iyo shacabka qaado, qaado oo kor u qaad oo sicir bararka ka jabi oo hoos u eeg oo doolarka xakamee oo dadka danyarta ee masaakiinta siiba kor u eeg, hoos u eeg, hoos u eeg, hoos u eeg. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, si deg dega oo sharafi ku jirto noo soo ajiib oo nooga soo jawaab bacadka aanu nimi aanu soo istaagnay ee dantuna keentay maanta, si deg dega nooga soo jawaabo sharaf leh.
Waxaan gaadhaynin 50 inanoo yar baa gobolkaa loo xanibay. 100% dadka ganacsatada ee danyarta ah way ka badan yihiin. Sanadkii saddex jeer baan cashuurta bixinaa. Cid hoos noo eegaysaana ma jirto, cid ka hadlaysana ma jirto. Xukuumadda uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu garwadeenka ka yahay, madaxweynaha aanu doorannay ee kursiga aanu saarnay, waxaanu ka codsanaynaa inuu naga xakameeyo sarifka oo qiimihii sarifku lahaa ku soo celiyo. Haddii aan la xakamayn karaynin, in doolarkaygii halkii doolar iyo labadii door noo baxdo. Iminka mobilkay marka dhex sarifanayso mobilka waa milyan. Markaad uga baahato mobilka dhexdiisa uga baahato 100 doolarna ka heli maysid, oo waa qof baa meel dhiganaya. Marka aad istiraahdo u tag oo ka soo sarifo 100-ka doolarna, milyankii 80 baa saaran oo dheer. Marka wixii aanu iibinaynay dee waa khasaare. Dadka halkan tuban ee iga dambeeya waa dadkii ganacsatada ahaa ee gobolka Togdheer weeye. Maalin kasta meherad baa kacda, maalin kasta meherad baa caqabado ku yimaadaan, cid hoos u eegaysaana ma jirto. Meheraddii markay furantahay dowladdii way imanaysaa, cashuurtii keen bay odhanaysaa.
Xaaladoodii waxay ku sugan yihiin, ganacsigoodii, arrimahoodii, cid war u haysaa ma jirto. Ganacsatadu gobolka Togdheer way ku dulman tahay, waanu ku dulmannahay doolarka. In lanaga qabto oo wax laga qabto oo rayidkiisa la fadhiisiiyo oo lagu xisaabtamo ganacsatada ayaanu doonaynaa. Markaa suuqa madow ee sarifka ku jiro ee aanu ku dhacannahay ee hantigayga ku lumay wax laga qabto.
Waxa weeye gobolka Togdheer in badan oo dadka danyara baa ku jirta. Waxa weeye, mudan madaxweyne, dadkaa danyarta ah cid wax u qabatay iyo cid eegta iyo cid u hadasha ma laha. Waxa weeyaan hadalkan horena waanu kuugu soo gudbinay, maantana waanu kuugu soo gudbinaynaa. Waxaa nagu kalifay inaanu nimaadno halkan, way ka fursan wade inaanu u hadallo xogagaalka magaalada marka aanu nahay ee gobolka Togdheer. Waxa weeye si xaqiiqa ah baanu kuula hadlayna, mudane madaxweyne, hoosu eeg.
Madaxweyne, dadkii danyarta ahaa way ku baktiyeen gebi ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolkii Togdheer ee aanu ka warhaynay. Mudane madaxweyne, hore halkan waa khayradii Burco, waxaan isugu soo bixi jirnay ololahaaga, ololahaagana madaxweyne isugu soo bixi jirnay, laakiin maanta waxaan isugu soo baxnay codsi iyo baaqa aanu kuu soo gudbinno. Baaqaasi waxa weeyaan aanu u soo gudbinaynaa sixirkii sarifka iyo hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda oo gebi ahaanba gabtay shaqadii ay lahayd ee ummadda u haysay, taasoo ah Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad aan doonayna, waxaanu dhaliil xoogan u jeedinaynaa Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu yahay hay'addii u qaabilsanayd arrinta aanu ka cabanayno oo ah sarifka madow ee xadhkaha goostay, oo gebi ahaanba maanta aan lahayn meel loogu soo hagaago, gebi ahaanba aan lahayn maanta meel loogu soo hagaago, oo xaalado kala duwan ku sugan. Mudane madaxweyne, waxa aanu ku weydiinaynaa dalka iyo maamulka hay'addan shaqadeeda haysa, ma bankiga dhexe inoo haya mise waxaa inoo haya sariflayaal iyo suuqa madow? Oo sariflayaashii suuqa madow gebi ahaan waxay ku xidheen koota ugu xidheen oo qandaraas la galeen Bankigii Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasina waxay sababtay inuu bankigii dhexe u noqdo wax jara habaabay oo shaqadiisii gabay amaba garan waayey meel uu shaqadiisu ay u socoto iyo meel uu ka wado. Sixirkii sarifka maanta waynu ognahay.